Dowladda Kenya ayaa beenisay eedeymaha ay u jeedisay dhinaceeda Soomaaliya ee ku saabsan ku lug lahaanshiyaha dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, kaasoo ay dad badani ku dhinteen. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa waxa uu sheegay isaga oo shir jaraa'id qabtay inuu ku tilmaamay shirkii jaraa'id ee wasiirka waa dabcan warfaafinta ee Soomaaliya qabtay mid uu sheegay inay Soomaaliya ka been sheegtay, sidoo kalena ay Kenya beeninayso arrimahaasi. Waxaana uu yidhi: wax ku lug ah ama wax lug ah kuma lihiin dagaalka, mana jirin cid ka tirsan ciidamadeenna oo u tallawday dhinaca Soomaaliya, marka ma garan karno waxa ay ula jeedaan arrintaasi. Soomaaliya wax lug ah kuma lihin dagaalka, waa dagaal Soomaaliya dhexdeeda ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ciidamada Kenya ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen duulaankii la doonayey in lagu qabsado magaalada Beled Xaawo. Wuxuuna sidoo kale ee wasiirku xilligaas sheegay in Kenya ay duulaan ku tahay Soomaaliya, balse dhinaca Kenya maanta marka loo eego waxay leedahay waxaa isdagaalay Soomaali oo keliya. Haddaba Soomaaliyey, aan idin weydiiye, Kenya ma waxa ay doonaysaa inay isku gubto dadka Soomaaliyeed iyagoo kala qaybinaysa dowlad iyo sidoo kale kuwii ka soo horjeeday? Bal fikirkaaga hadalka maanta ay Kenya kusoo jawaabtay ee ay leedahay shaqo kuma lihin dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, sidoo kalena halkaasi lagu dilay wiilal Soomaaliyeed, ha noqdeen kuwa Jubbaland ama ha noqdeen kuwa Soomaaliya milatarigeedee, ma kuu muuqataa in Kenya dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed iyo ciidankii isku baabi'inayso, markii dagaalka lagu baaba'ay dhacayna ay leedahay waxba nagama gelin oo inagu bannaanka ayaan ka nahay dagaalkii halkaas ka dhacay? Bal siduu noqonayaa garaadka Soomaaliyeed haddii xaalku sidaas yahay? Waxay Kenya sheegtay in aanay wax shaqaa iyadu markaa ku lahayn dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, iyada oo sidoo kale sheegtay in waxa dagaalamo ay yihiin dad Soomaaliyeed. 30 sano ka hor maanta oo kale Soomaaliya dowladdii dhexe ayaa ka duntay, waxaana taasi ay sababtay in dad badan oo Soomaaliyeed u maatoobaan dhibkii xilligaas soo gaaray. Jabhado hubaysan oo dalka ka bilowday, dagaal qabiileed oo sidoo kale hareer socday, kaas waxay dhalisay in Soomaaliya ugu dambeyn noqoto mid 30 sano oo xiriir ah dagaal hadba nooc leh gasho. Sidoo kale waxaa xilligaas dalka isaga baxay oo ka baxsaday madaxweynihii xilligaas Jaale Maxamed Siyaad Barre oo waddanka isaga baxay. Dadku xilligan waxay soo dhigayaan qoraallada madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaana aragtiyo kala duwan ka qaba qoraallada iyo bostiyada ay Facebook soo dhigeen, waxaana qof kasta uu ka hadlayaa arrin isaga u gooniya. Balse arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay in Maxamed Siyaad Barre qayb ka ahaa dadkii wax ka soo qabtay waddanka Soomaaliya, inkastoo siyaasaddii xilligaas uu waddanka ku maamulayay oo ahayd mid kelitalis ah ay dad badani ka soo horjeedeen, iyaga oo diidanaa kelitalisnimada iyo go'aanka hal qof keliya laga sugayo ee waddanku lahaa. Balse xilligaas wixii ka dambeeyey waxay ahayd mid Soomaaliya gashay burbur weyn oo sababtay in dad badan oo Soomaaliyeed xilligan ay u dhibaatoobaan dhaawacyo xilligaasi soo gaaray iyo sidoo kale kuwa lagu la'yahay nolol iyo geeri meel ay ka baxeen. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamij wareedkeena maanta. Intaan qaybtan qaybta kale xigta ku kulmi doonno, saaxiibadaynu jecelnahay, waa saaxiibkiin Daacad oo idin leh nabadgelyo, isma dhaafna, noole kulanti dambe oo xiisa leh.